In yar baan rabay inaan idhaaho Fahiima Quuje oo kalabta hadashay. Fahiima, saad og tihiinba, beryaha dambe waxay joogtay Puntland, waxaana lagu xamanayay nin la yidhaahdo Diyaano, ina Diyaano, Asad Diyaano. Saad og tihiinba, Fahiima Quuje waxay danaynaysay 17-ka xildhibaan ee ka soo baxaya gobollada SSC. Xogtaan dansiinaya wallah. Waxay danaynaysay oo ay Garowe u joogtay 17-ka xildhibaan ee gobollada SSC ka soo baxa ayay aad u danaynaysay. Kuwiina markii maanta lasoo afjaray, dhulkaa la yaraaday. Wadinka arkayoo Fahiimo waxay doontay ku hadashay, waxay doontay tiri, isimaday jaa'ifaysay, jamaahiir bay jaa'ifaysay, dhammaan reer SSC bay jaa'ifaysay ee aflagaadaysay. Waa gabadh, wax ka soo qaad ma leh. Gabadhna annagu xaal baan u bixinaay, xaal kama bixinno. Haddaan nahay Dhulbahante, gabadha xaal baan u bixinaa, ama Hartiba haddaan nahay Hartiba, gabadh khaasatan Dhulbahante, gabadha xaal baan u bixinaa, laakiin xaal kama bixinno iyada, xaasha wujuud. Rag gabdhaha u jawaabana ma nihin, laakiin Fahiima ayaan rabay inaan in yar idinka siiyo historygeeda. Wax gabdhahana waa la waaniyaaye, lama yooyootamo ee waa la waaniyaa gabdhaha. Fahiima 17-kaasay danaynaysay ina Diyaanaad dabada ka waday. Waa tii ismadu soo afjareen, aflagaadii u geysatay ismada dhaqanka ee karaamadii sharafta leh ee Dhulbahante ee reer SSC iyo jamaahiir oo ay ka mid ahay ayay u geysatay. Wax la yidhaahdo labadaba waxaan leenahay, wixii idinka yimi Fahiima raalli ka noqda. Waa gabadhiinnii, waa gabadhiinnii, way qaldantay, laakiin waxay tidhi waad ka qoomamayn doontaan Dhulbahantu ama reer SSC oo arrintaa waadna ka shallayn doontaan bay tiri. Waxaad odhan doontaan hadalkii Fahiima. Fahiima waxaan leeyahay, Fahiimay, adigu berri ka maalin ha odhan xaal baan bixinaya, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, waan qaldamay, tolkayow, adiga yaan lagaa maqal. Waxay la tahay gobolladana way dhaqaaqeen. Ilaah subxaana wa tacaala tubtii toosay siraata mustaqiim buu qaadsiiyey, way isku duuban yihiin. Maamulkii Khaatumo waa hana qaaday. Marka war Fahiima waxay quwatareynaysay 17-ka xildhibaan, waana la weyday. Daadisway baa keentay inay aflagaadayso dhaqanka karaamadii sharafta leh ee reer SSC ama Dhulbahante iyo jamaahiir. Ciidamadan ay leedahay way baxayaane, Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dashiish ma baxayaan. Maxaa yeelay markii horeba dhalashay u yimaadeen ee umaysan imanin wax la yidhaahdo dhooni iyo dadkani berri ka maalin bay idinka mid noqonayaan. Noolamay dagaalamay, waxay u dagaalamayeen waa dhalasho, waa heel walaal bay ahaayeen iyo hartinimo, walaalnimay noola dagaalamaya. Mana tegayaan. Hadday tagaan hadalkii Fahiimaa dhaboobaya oo waxay noola joogeen inaan berika maalin ku biirayno iyo inay deegaanka reer SSC wax ku yeeshaan hadday tagaan wey. Laakiin haddaanay tegin ciidamada ka yimi Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dashiish, haddaanay tegin, dhalashay noogu yimaadeen. Dhegedhegama kuanana dhalad kama tago, taasoo cadow ah iyo dhaqan u ah beelaha Harti inay isu hiiliyaan markii cadowga hayo. Dhaqan iyo caaday u leeyahay Harti ama Daaroodba. Marka ma tegayaa.
Fahimee, taana waad la weyday. Markii waxaa maanta waxay ceebaysay Majeerteen iyo Warsangeli Tashii ceebaysay, waxay ka dhigtay kuwa meesha u joogay dhuuni iyo inaanu Puntland ku biirayno, iyadoo waxays leedahay dadka shacabka reer SSC waxu dhig, laakiin reerahaasay meel kaga dhacday. Iyagana waxaan leenahay raalli ka ahaada arrintaa. Waa gabadhiinnii oo qaldantay, waa Fahiime, waa taqaaniin, waa iska qalbi xabxab, berri bay kasoo noqonaysaa. Marka raalli ka ahaada, raalli ka ahaada. Anagu gabadhna xaal kama bixino ee xaal baan u bixinaa. Anagu dumarka haddaanay Dhulbahante xaal baan u bixinaa, xaal kama bixino. Dumarka kama bixino xaal, iyagana xaal u bixinaa. Marka raalli ka ahaada haddeeda ku geftay. Taasna intaasaan kaga baxayaa. Ta kale, Puntland iyo Khaatumo waxay noqonayaan laba mataana, laba maamuloo mataanaa bay noqonayaan oo hiil iyo hooba isla garab taagay, laakiin xuduuda kale leh, laba maamul kale ah, mataana ah ayay noqonayaan, hiil iyo hooba isla garab taagay. Dad saa ku kala go'aya maaha, waa dad Hartiya, dhiig iyo dhicaan baa ka dhexeeya, saa kuma kala go'aya. Dhegedhegama kuuraan, nina dhaladka kama tago. Hartinimo iyo walaalnimo ayaa meesha taala, weligeed lagu kala tegey, wiil wiilkii lagu wada joogay. Marka dadka ku fekeraya ciidan baa baxaya Warsangeli iyo Majeerteen iyo Tashiisha ama dhammaan Hartiba, waa caqliga keeli kara maaha, ma baxaya. Fahimana waxle candhuuftaada dibuliq. Waa markii afraad ay qaldanto, ay ku qaldanto dadka gobollada SSC ee ka dhalatay. Afraad wallahi ay qaldanto ee haddana inta soo tiraahdo iga raalli ahaada, sibaan ahaa, isma ogeyn, gabadhaydii weeye, waanu jecellahay, aad baan u jecellahay, laakiin marmar bay qaldantaa oo dhiiri ku dhex dhacdaa oo dhiiqa dhex gashaa, dhex fadhiisataa Fahiima. Taasna waa lagu yaqaanaayo, dhib ma leh, waanu ku wadanaynaa. Haddii xildhibaannimo rabtana Khaatumaanu siinaynaa, ha timaad. Xildhibaannimada Khaatumaanu ku daraynaa iyo kuwa dowladaha hoose ha timaado. Saasaan leeyahay. Intaana waxaan kaga baxayaa hadalladii Fahiima. Sheerkaree, waad ku mahadsantihiin daawashadiinna aad i daawataan Soomaaliya, idinkoo iga helaya waxyaabo xigmadaysan oo murtiyaysan oo warara sugan ku saabsan SSC. Anuu meel kale kama hadlo, dadkaygaan ka hadlaa iyo SSC. Hadday qaldan yihiinna waan toosiyaa, hadday saxan yihiinna waan ammaanaa, kama labalabeeyo. Hadday qaldan yihiin waad qaldantihiin baan idhahdaa. Hadday garaata tahay, hadday tahay maamulka Khaatimo iyo madaxweyne Fadhiye, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay siyaasiyiin, waan toosiyaa anugu. Markay fiican yihiinna waan ammaanaa, salaam baan u taagaa. Anuu meel kale kama hadlay, SSC Khaatumaan ka hadlaa anugu, waayo waa dadkaygii, ayagaan wax ku ahay, ayagaan wax ku noqon doonaa, sharaf iyo karaama wax ku yeelanaya waa iyaga. Garaadadu maanta arrintii ay sameeyeen way ku mahadsan yihiin. Rag baa beri tashaday baa layidhi inta wax laga dilay, markaasay yidhahdeen ma wax cidhibteenna dambe u dana baynu samaysa, wax innaga inoo dana? Markaasay yidhahdeen wax cidhibteenna dambe aynu samayno u dana wiil wiilkii. Tiibay ku dhaqaaqeenoo dagaal bay qaadeenoo rag bay laayeen. Maanta garaadada Dhulbahanta wax wiil wiilka u dana bay ka shaqeeyeen iyo sharafta iyo karaamada ayay ka shaqeeyeen, soona celiyeen. Waana waxaanu u doorannay ee sharaftii karaamada noogu lahaayeen wey. Haddaanay dadkooda u danay, dad kale u danaynaya, never ever. Waxay wax ku yihiin waa annaga shacabka reer SSC weeye garaadadu.
Sharaf iyo karaamo ku leeyihin. Haddii agteeda ka qiimo dhacaan, waxay noqonayaan male. Wallaahi basal qurunta bay la mid noqonayaan, cid kalena wax ku fali mayso. Marka aad bay u mahadsan yihiin garaadadu 100%. Ilaah subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala idinku maalay baan leenahay. Sheerkare, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Madaxweyne Fadhiye oo kalabta hadlay, madaxweynaha gobollada SSC, aad buu u mahadsan yahay. War ka hadlaya wacyiga iyo shacabku ayuuna sheegay. Waan ogeyna ninkan inuu daacad yahay, markii hore waa ogeyn, laakiin dad baa markuu yar aamusay si uu, laakiin anigu mar walba waanu aaminsanay, waana madaxweynaha ugu shacbiyata badan. Ilaah baan ku dhaartay, maamul goboleedada waa ka ugu shacbiyata badan wey. Wuu mahadsan yahay madaxweyne Fadhiye, way mahadsan yihiin maamulkiisa iyo dowladdiisu. Anoon kala saarsaaray, aad bay u mahadsan yihiin. Bilahi tawfiiq. Sheergare.